Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV-ga Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Obsiya. Qodobada warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku baaqay shir lagaga tashanaya arrimaha Soomaaliya oo la isugu yimaado. Wasiiro ka tirsan xukuumadda dalka Jabuuti ayaa waxay ka qayb galeen daahfurka barnaamijka tababarka shaqo abuurka dhallinyarada gobolka Dikhil ee koonfurta dalka Jabuuti. Biriijka isku xidhaya jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama ay dhisayso xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa gebagebe ku dhow. In ka badan 800 oo macalin ayaa iskaga baxay magaalada Mandheera ee gobolka waqooyi bariya dalka Kenya, cabsi ay ka qabaan weeraro kaga yimaada ururka Al-Shabaab. Aqalka cad ee dalka Maraykanka ayaa xaqiijiyey geerida hogaamiyaha Alqaacida dalka Yeman. Itoobiya ayaa ku dhawaaqday qorsho cusub ay kaga hortegayso cudurka ka dilaacay dalka Shiinaha ee fayraska coronavirus. Daawadayaal, intaas waa qodobada warka ugu door karoon. Loo diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.